Banana powder. Banana powder. Banana powder maxay iga saacidaysaa? Ha, markaan indhaha eyeshadowga sameyn, haddii wax halkan kusoo daataan, inay maxay ahayd indhahii nadiifi ahaanayso. Haa. Intii ugu muhiimsaneed waan dhameynay. Hadda waxaan u gelaynaa bas suunyaha. Waynu feeranaynaa suuniyaha, hablo, si nidaam shacra shacra inoo soo baxo. Okay, dariiqad kale aan idin baraya. Ayaantii hore design baan idin barayay suuniyaha ah, maantana design kalaan idin barayaa. Maalin kasta design cusub ayaan idin baraya. Ayaantii hore muxuu ahaa? Design. Maantana design. Ha oran suuniya ay samaysay Cayuush kii hore, haddana suuniya samaysay. Deg dega iska daaya. Markasta designo badan idin aqoon baa jira aan casharada kusoo bandhigayo oo hablo badan ka degdegaan inta badan. Waa saabuun. Maxay kaa saacidaysaa? Suuniyaha ayay nidaam shacra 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 u samaynaysaa, ay kor kuugu qaadaysaa. Ayaantii hore gel keliyaan isticmaalay, nidaam kaloo xitaa powder la isticmaalayaa jira, laakiin kan hadda eeg suniyadii, masha Allah, shacra shacra way ii taagan yihiin, mana dhibayaan. Markaan rasimanayo style modern oo qurux badanna way i siinayaan. Maaragta, shacra shacra. Okay. Yalla, waxaan qaadanaynaa brown, mush laa mush madow, no, madow ma qaadan karno, brown ama dark brown. بعدين شعرة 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 rasimanaya. Okay, saanu sheegnay, mar kasta abuurta Ilaahay ma sinna oo labada suni maaha khasab inay isku ekaadaan, laakiin ma aha in la kala garto yaa khalad, haa, inay wax ka khaldan yihiin. Marka mar kasta waan soo jeedinayaa customerkii, waan eegayaa, indhahaan ku dhaweynayaa, waan ka yara fogaanayaa. Mooraan eego, mooraan fahmi karo wixii ka khaldan. Waka, masha Allah. Casharkii hore suniyada, kan labaad buu idiin noqonayaa, hablo. Kan muxuu kaga duwan yahay kii hore? Kan waxa weeyaan gel baan ku sameynay, maha gel keliya, waxaan ujeedaa saabuun baan ku sameysanay. Soo eeg, sana ogaado halka waan yara hagaajinaya, waan yara feerayaa kamaan kana feerayaa siduu eesh isugu ekaado. Haddaad rabtid inaad dhuubtid, haddaad rabtid inaad ballaarhkiisa u daysid, xor baa tahay mar kasta, your style. Bas muhiimaddu waxa weeyaan xaggan horena shacra shacra ka noqoto, xagga dambena space fiican ay isiiso.
Dad ardaya inaan samaysto xir qaacidada ardayga ahayd xir baby pink baan ka dhiganayaa, light pink. Maxaan makeup kasta muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qaacidad. Waran suniya hablo, qurux ma yahay? Hay la hadlo, aan dareemay layla socdo mise keligaa iska daalaya. Kareero eeg, masha Allah, kalarkan waa qurux, laakiin waa base-kii lisa maynu gaadhin kalarkii runta ahaa lin smoky baan rabnaa samaysano. Xir xabiib indhahaaga hadda, khalaas. Okay, smoky, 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 laakiin maaha dark, waan ka yara dhigaynaa. Xir xabiibi. Hablo, toob madow, makeup indho madow, cidiyo madow ka warama, waa khalad somaa. Daa'iman madowga kalarada lightka raaciya, iska ilaaliya khaladaadka makeupka, dharka inaad raacisaan mar kasta. Soo eg, fur fur, ha dark halkaas sare ma gaadhsiinayno. Markasta muxuu ku ekaanayaa? Aljifin almutaxarik, kaan aljifin dhaqaaqa iyo mid taagan kii lafta ah, fama kaa taaganee sare ma gaadhsiinayno. Ayib, maxaan keenaynaa? Kalar yaroo xir baby pink oo kale. Marka xir. Makeupkan muxuu kaga duwan yahay? Laytaad badan baa haya, TV-ga laga soo deynayaa. Waxaan rabnaa inuu noqdo more yara. Soo eg, maasha Allah, inuu yaro muuqdaan doonaynaa hablo. Kee saa ula socda in waxaa haynayaa laytaad badan. Kor. Okay. Indhaha hoostooda bacad kor eeg, madow baan ka dhigaynaa maadaama rabo smoky eyes. Ka war meesheeda hadda mahadno farqi weyn jirtaba maxay noqotay? Maasha Allah, space weyn bay heshay. Haa, waa inaad garan kartid il kasta see loola tacaamulaa. Hablaha aada u indhaha yaryar, madow ka fogaada. Hore wallahi smoky eyes yalla noo sameeya, no. Waa inaad garatid space fiican aad indhahaaga u haysatid. Koree xoogin yar si aad ugu ciyaari kartid. Maskarada markay cusub tahay marmar sani kugu badan. Waxaan rabnaa bas inaan feerno Kleenex iskaga masaxa hablo. Soo eeg yar, marka kor eeg yar. Maxaan sameynaa hadda? Kalarkii toobkii pinkiga ahaa waanu jabinay, soo maaha?
Color kale, masha Allah, indhaheeda qurux soo saaraya ayaynu u sameynay. Extension eyelashes baan u xiraynaa, xabad xabad ah oo indhaha hoostooda ah. Maxay siinayaan? Volume qurux badan ayay siinayaan. Technique easyna weeyaan, laakiin u baahan shwaya inaad ilaalisid. Ilaalin yar buu kaaga baahan yahay, saad u tixi lahayd, u hagaajin lahayd. Soo eeg, maasha Allah, ma jeeda farqiga u dhexeeya? Wuxuu siinayaa indhahu yara waasicinaya. Ku xidhay maalin. Okay, bacdeen waad rogaysaa. Extension eyelashes tintin ah oo indhaha hoosteeda ah, indhaha hoostooda halka same eyelasheska indhaha hoosteeda lagu xirayaa. Sorry. Wax yaryar aad waa inay yaryaraadaan habla, small ahaadaan, waayo ma fiicna inay dhaadheeraadaan ay muuqdaan. Markastay small yihiin, markastay eesh ay qurux badan yihiin. Haa, waa inaan laga garan rumuushteeda indhaha hoostooda ah. Kor eeg. In yar baan halka haddana gelinaya xabado kale. So space indhaha igu siiyo oo isha ii waasiciyo. Kor yara eeg. Waa technique yara adag hablo. Insha Allah markay inanta professional noqoto bay techniquekan sameyn kartaa, si indhahoo dhanna ma wada qaataan. Soo eeg, waa kaas. Aynu sameyn, waxaynu keenaynaa concealer cad. Ka warama, ma ka heshay mise kamaydin helin? Ya indhaheedii ka warama, before and after. Soo eeg, maasha Allah,